Kusoo dhawaada bahda idaacadda Radio Al Cadaala. Maayo maxaa tiri jareer iyo jile waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Rabbiga raxmaankana raallaha idinka noqdo meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Dabcan waxaan dul istaagaynaa xaaladaha wada cakiran ee muxuu ahaayey maamulkii hore ee Somaliland dabcan dhex yaalla. Markaan idin leeyahay maamulkii hore ee Somaliland, dee Somaliland waa burburta. Ninkaan intaan garanaynin horta waa qof waalan oo moomir qabo. Way burburtay, taliskii Somaliland wuu burbura, ummad ahaan, dhaqaale ahaan iyo shacbi ahaan iyo waxa weye military ahaan iyo juqraafi ahaanba, intaba wuxuu ku jiraa minus, u burbura. Sidaa daraaddeed, maadaamay burburtay, dee maxaa yaalla? Xalka meesha yaallaa muxuu yahay? Markaan anigu leader ahay een hogaamiye ahay ee aan ku fashilmo hawl aan faraha kula jiray, waa inaan xal kala raadiyo oon ummaddii iskaga jeediyo. Xalkii markaa 2017-kii ina Biixaa gacanta laga saaray Somaliland, iyadoo loo faramaroojiyey oo qabyaalad ka dhana beelweynta G36 lagu diyaariyey, kaadharkii lasoo daabacay, shirkada Imaaraadka lala heshiiyey, been iyo mu'aamaraad iyo xanuun ka dhana ka hortagga beelweynta Garxajis, oo xanuunka loo yaqaano Garxajisphobia, oo dee Somaliland sidaa u galay runtii oo baabiiyey dartii ayuu horta ninkaasi ku yimi. Kuma iman shakhsiyad jacayl ay beelaha kale u qabaan, laakiin wuxuu ku yimi Garxajisphobia ayaa lagu dhisay oo loogu boobay kursiga aragtida uu ku fadhiistay, iyadoo markaa ay diyaarinayaan beelaha inta kale inuu dee ninkani soo fadhiisto. Maxaa markaa loo dhiibay? Somaliland caafimaad qabtaa, 15 sano Laascaanood ay Somaliland ahayd, bariga galbeed dadku iska walaala yihiin, ganacsigu isu dhex socdo, malaayiin dollar ay isdhex qaadayaan dekada Boosaaso iyo Berbera, dekadaha qalalan, qurbajoogtu maal gashanayso, political stability yaalla. Marka laga soo tago kursigaa la boobay oo isla beeshii la boobay madda ay ku tanaasushay Hotel Ambassador iyo khudbadii 2017 November. Laakiin the systemka kale ee Somaliland oo dhan system dhisan buu ahaa. Systemkaa dhisan dee wuu burburiyey, waayo ninka kan karti uma lahayn dowladnimo, karti uma lahayn maamul, karti uma lahayn. Hal mar buu qabtay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, waana markii 94-kii dagaalku dhacay. Sababta Cigaal lagu dhiibanayna waxay ahayd inuu dagaal ooga ahaa oo xaalad dagaal dalka la gelinayo. Laakiin markuu Cigaal arkay inaanu karti uu dagaalkaa kaga baxo aanu jirin, 2 sanana jiitamaya, magaalooyinkana lagu kala baxay, Hargeysana ayaduu hoyatay, Cigaal gabiilay ku dhaxay, airportkii loo raray kala baydh, systemkiiyo taliskina burburay, wuxuu yidhi: "Duca qabe waa rafadkii rafanaysay, xilku waa meertay, dhaaf ordayga tag." Marka dee nink isla ninkii dirsaday baa akhristay, uu isdhaafiyey. Markaa birtu kaasla ninkaa marka xilkaa loo dhiibay ee ku fashilmay ee la isdhaafiyey ayay management dale kusoo celiyeen 2017-kii. Casharo badan baynu markaa kaga sheekaynay fashilkiisa. Maha markaa dacayad ahaan Somaliland saaka wax la dacayadeeyo oo la kala riixriixdo oo yaallaa ma jirto, laakiin the systemkii shutdown buu ku dul noqday. Hal nin baa markaa dadweynihii meesha yaallay oo ummadda meesha yaallay, idaacadda cobig waa ka mamnuuc. Hal mid baa markaa programkii dalkeenna dhex yaallay ee intii taageersanayd Muuse Biixi ay iibinaysay. Dalka Muuse looga baqi maayo. Haddaad maqlaysaa, dalka Muuse looga baqi maayo. Dalkii dhaqaale ahaan Muuse loogama baqana, Muuse uu ku dul burburto. Dalkii military ahaan waa quwaddii, ama tactic military ha noqoto, ama maalgelin military ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, dalkii military ahaan Muuse uu ku dul baabaaday. Looga baqayaa maaha, way ku dul burburtay. Waa looga baqayaa, waa shaki. Looga baqan maayo iyo waa looga baqayaa waa farqiyo kala duwan, laakiin waa ku dul burburtay. Haddaa maqlaysaa, awooddii ciidan waa lagu baabiiyey. 33 qori oo aan Geeska Afrika iman karin Soomaaliya guud ahaanteed, oo cunaqabatayn ka saaran xataa hubka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Ayaa gacanta lagaga dhigay Muuse Biixi. 400 oo maxaabiisana gacanta lagaga dhigay. Miyaa looga baqayaa mise ninkii ugu liitay ee gacanta ku qabta taliska Somaliland ayuu noqday? Dhaqaalihii Somalilandna loogama baqanay, wuu burburiyey. Waa looga baqanayaa, looga baqan maayay taagnayd. Waa looga baqanaya xataa dee question mark baa saaran. Wuu burburiyo, zero darajadii hooseysuu geeyeyna. Oo waxaan islahayn dalka Muuse looga baqan maayo, Muuse dalkii burburiyey. Labadaasaa udhexeeya, wax alaala wax udhexeeya Muuse. Halkaasay ka timi, xaggaasay istaagtay. Sagxadda ayuu geeyey saaxaddii dhaqaale. Mid waa colaaduhu geliyey iyo isu socodkii lacagtii dhex socotay Somaliland ee bariga galbeedba isu gooshaysay ee alabaa la kala iibsanayey. Hal tusaalaan disinaya, inankii raay Ciise Maxamuud ee suuqu kaga gubtay alaabta, 3500 bay kaga gubtay bili, oo wiil yaroo dhallinyaraa ka ganacsanaya suuqa Shiraaq leh, suuqyadii baa ku dul gubtay. Gabadhii Laascaanood basasha geyn jirtay maalintii TV-ga soo fadhiisatan dibidiina xasuusinaya, $15,000 ayay bishii isticmaalaysay inay geyso khudradda qalalan oo galbeedka la keeniyo, la geynayo Laascaanood. Waa $15,000 a month inay basasha iyo baradhada halkaa lasoo marto oo laga cashuuro xadka Wajaale, gawaadhidu qaado, la geeyo, shaqaala ka dhex shaqeeyo. Waa laba tusaale xaggaa ka imanaya. Dabcan dhinaca kalena way saameynaysaa, laakiin intaa in leego xajmiya oo Soomaalida oo dhani ay imanaysay oo dekada Berbera la isticmaalayay, waxaas oo dhan mismanagement, corruption, musuq maasuq, burbur, jilicsanaan, dagaal, aflagaado, cay, political campaign mediaha ka socda iyo colaado unnecessary oo aan xataa awoodeedii loo haynin, oo nin jilicsani dalbaday, nimaan itaalba u haynin uu dalbaday. Ninkii dadka ugu nuglaa ayaa la yidhi looga baqan maayo. Maskax ahaan waa nin nugul, caqli ahaan waa nin nugul, itaal ahaan waa nin nugul, awood ahaanna waa nin jilicsan buu noqday. Markaa dhaqaal ahaanna intaas oo consequences oo saameyna ayay ku yeelatay ninkii. Markaa markuu fashilmay dal iyo dibad, dhaqaale iyo military, ciidan iyo shacbiyad, Somaliland ku dul fashilantay, lama xisaabin. Beeshii Habar Jeclo ayaa asturto, maray saarta. Nimaan qalfoofa oo sariir dul fadhiya ayay qodobo u qortay oo ay u dhiibtay Garxajis. Afarteenii oday ay naga daba qaylinayay in markan oo buurta raalli ka ahay. Eeg, waa nin maran oo qalfoofa oo qaawan, waana meheradaydu kacday, xoolihii laygu aaminayeyba ay kaceen, oo haddana la yidhahdo hebelow horta 20,000 meherada dhig. De waa la yasturay. Haddaad maqlaysaa, asturaad baa meeshii timi. Dad horaan hadda $20,000 ka xada oo meheradda taallay, haddana isla dadkiibaa igu soo noqday qayb ka mid ah oo warkii wada ogaa. Waxaan igu yidhahan 20,000 meheradda dhig, aamin baa tahay. Beeshii Habar Jeclo ayaa ninkii qaawanaayay cidlada taagnaa ee dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dowlad ahaanba ku burburay ayay tidhi nabad baynu yar dhigaynaa. Marka maxaa harsanaa? In Hargeysa Burco lagu kala tago. Marka waxbay u xarxariiqda, nin nool bay ka dhigta. Xisbiyadii mucaaradkana nin nool bay ka dhigeen oo way isku ag sawireen oo de wax jira ayay ka dhigeen, nin burburay oo tegay oo dhintay. Marka hasha marka ay dhimato, ilmaheedu ka dhinto, waxaa loo sameeya waxa la yidhaha maqaar saar, wax yaroo wiyiil u eg, muxuu ahaa, bebigeedii ilmaheedii yaraa u eg ayaa loo saarayaa, harag baa lagu xidhayaa, deetana waa lagu maalayaa. Marka taataabashadan iyo waxa weeye caanaha laga lisayay moodaysa ilmaheediinu cabaya ama nool yahay, ama haraggii ilmaheedaa looga samaynaya iyo bebigeedii dhintay. Haddaa maqlaysaan. Marka maalintaa Somaliland waxaa ka dhacday, Allah u naxariisto, iyadoo marxuumadii dhimatay oon jirinba, imikadeena ma jirto, in marxuumadii yarayd dee wax loo marqaasaaray oo dhirin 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 dhirin. Dadkan markaa iminka taataabanaya waxay ku maalayaan oo Muuse Biixi iyo kooxdiisu ku maalayaan Somaliland tahadhay ee dekada yara maqaar saar. Caawadan aan idinku jiro, wallaahi inaanay Somaliland jirin, maqaar saar baa jira. Wallaan idinku dhaaranaya, Somalilantii Muuse loo dhiibay ma jirto, dhaqaale ahaan, military ahaan, ummad ahaan iyo shacbi ahaan.
Maqaarsaar baa la maalaya. Maqlaysaa? Isla annaga oo kursigaa doonayno, tartankaa doonayna, oo beelweynta Garxajisoo 33 sano bannaanka kaga maqnayd. Haddaa maqlaysaan, waxaanu isdhaafinaynaa inay bahashu tahay maqaarsaar, oo leadershipka yaga ilaa inta yada ugu hooseysa ilaa guddiyadayadu waxaanu islowsiinaynaa oo nafta maaweelinaynaa. 33 sano waxaa sugayseen ee carruurtu u dhimatay ee qayle iyo qalalaasaba u tagteen ayaa tagtay. Xaq baa odhanaya, wadnaha go'aya. Beelweynta Garxajis haddii iminka la yidhaha Habar Jeclo colaad bay qaadatay, dagaalkii Dhulbahantiyaa sii socda, kii Ceelaf Weyn baa sii socda, iyagii baaba daydeeya oo maqaar saaraya inay meeshu wax sii jirta ahaato, lakiin waxba ma jiraan. Isla beeshii lalahaa waxbay burburinaysaa ayaa iyada lafteedu iminka yaaban oo ka shaqaysa nabadaha. Nabaddii Cali Saahid waxaa ka shaqeeyay xisbiga Waddani, nabaddii Ceelaf Weyn waxaa ka shaqeeyay xisbiga Waddani. Dowladda jirtaa halkay jirtaa? Tan maanta loo ordayay inay Habar Jeclo nabad qaadatana, beelweynta Garxajis waxay doonaysaa in cod dalku nabad noqdo oo aan inta hadhay sii burburin si ay isu tartanto. Wax la qariyo qurin baa ku jira. Baa lahayna naclatallahi cala alkaadibiin, beenaalayaasha dhinac dal baa ku taalla. Saaxadda siyaasadeed dalka taallaan caadi idinku sheegaya, been waa la nacay. Haddaad fahanteen markaa horta qolada calan castaahi iyagu waxbaba gacanta kuma hayaan. Caawadaa waxay gacanta ku hayaan oo dowladda oo talisa oo maamula oo aan ahayn in yaroo dhaqaala oo madani laga gurayo dekadii yarayd, laakiin wax yaalla oo Somaliland ma jirto. Entire systemku waa collapse, wuu burbura, wax burburay wayuu tegey. Inta hadhayna Garxajis baa isku hahayo daydeeya, noo daaya, hanaga burburina, sameeya, buurta ka soo dega, nabadda ilaaliya, dhaqaajiya, qaada. Saaka waxaa la isla daydeeyaa waa intaa. Maxaa markaa nin taliskiisi ku dul burburay oo uu ku dul baaba'ay ugu jira inuu beelo iyo reero iyo ummado meesha taalla in dagaal u geliyo? Maxaa ugu jira? Xisaab. Si aan lay xisaabinin aniga haddaan booska Muuse Biixi fadhiyo, tacticga iyo originalka ugu wanaagsani waa inaan diversion dadweynaha ku sameeyo oon duwo dadkii. Dad waa fahanteen malaha caqliyaddii Muuse Biixi baa lagula taliyey. Maxaa ku duwayaa Somalilandta Muuse hogaaminayay ee lagu ballamay 1991-kii, 16,000 military personnel, 16,000 oo ciidana mushaharkoodu miisaaniyadda ku jiro oo aan meella laga doonaynin, iyo intaasoo ciidana hubkii gobollada Waqooyi Galbeed labada beelood ee haystaa, innaga iyo Puntland ay tahay, iyo inta koonfurta taalla dalka Jaale Maxamed Siyaad Barre intuu ka tegay intaa loo qaybiyey, 32 sannana kab iyo dhaqaale caalamka aynu kaga qaadanaynay, mashaariic fara badan miisaaniyadda aynu bixinaynay, inay ku dul fashilmaan oo ay ku dul burburto military ahaan iyo maamul ahaan fashilkii dhacay 25-kii August. Waa in diversion loo sameeyo intaanay maskaxda dadweynaha weli kasii guuxin. Muuse Biixi, qaranku waa la difaacayaa, waxaan dastuurku ogolayn waa lama samaynayo. Laakiin markii awood ahaan uu jabay ee gudaha Laascaanood laga saaray muddo 8 saacadooda intaan Gooja Cadda la iman, ayaa aragtida la bedelay. Muuse Biixi wuxuu xisaabiyey waxa dhaqaale kaga baxaya dagaalka. Wuxuu xisaabiyey inaanu awoodin oo qalbigiisii fakhriga ahaa ee urursashada maalka iyo lacag la-aantii dibadda aan ka.